Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wصلي وأسلم على من بعثه الله رحمة للعالمين وحجة على الخلق أجمعين، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، Alle subxaanahu wa tacaala baynu u mahad celinaynaa inoogu nicmeeyey binicamin laa tucaddu walaa tuxsaa, nicmooyin aad u badan oo aynaan soo koobi karin, oo ay ka mid tahay nicmat aliimaani walislaam, an jacalanaa muslimiina mu'miniin, inuu Alla subxaanahu wa tacaala uu inaga yeelay bini aadamka oo guud ahaan Ilaahay uu karaameeyey, inuu welibana inoo sii xushay islaamnimo iyo iimaannimo, welibana jaanis gaara uu inoo sii siiyey inaynu ku howlannahay oo aynu ku mashquulsannahay fadhiyadan iyo kuwa la midka ah inaynu Alle subxaanahu wa tacaala waxyigiisa inaynu fahno. Waxaa ugu qiimaha badan ee kownkan yaalla waa Allihii abuurtay in la barta weeye, cilmi loo yeesho, cilmiyada kalena isagay ka farcamayaan. Waa nicmo aada u weyn, welibana adigoo da'yar oo dhalinyaro ah in fursaddan iyo jaaniskan oo kale Ilaahay ku karsiiyo, ku waafajiyo inaad ka soo qayb gasho, aad ka faa'iidaysato, waa wax Alle subxaanahu wa tacaala Ilaahay loogu mahadiyo. Horta nicmada Ilaahay baynu uga mahad celinaa, alxamdulilah hala yidhaah, alxamdu lilah. Mar labaad waxaynu u mahad celinaynaa mahadda Alla dabadeed subxaanahu wa tacaala walaalihii ka soo shaqeeyey, soo abaabulay, dhaqaalaheeda soo diyaariyey, waxa weeye wax allaale waxay u baahnayd ay ku hirgeli lahayd wakhtigooda iyo tacabkooda u huray. Waxa weeye iyagana waxaynu leenahay dhammaantood mid waliba kaalinta u galay, jacala Allahu dalika fii mawaasiini xasanaatihim, Ilahay miisaanka xasanaadka u geliyo. Dadka ka faa'iidaysanayaad kow ka tihiinna, Ilaahay waxaan uga baryayaa kuwii ku intifaaca ee ka faa'iidaysta cilmigaas ee u aaya Allah idinka dhigo. Shaki ma leh maalmihii aad joogteen cilmi inaad barateen, cilmina aad baran doontaan. Laakiin cilmigu waa laba: cilmun yanfac wa cilmun laa yanfac. U baahan tahay maalin kasta cilmi inaad kororsato, laakiin cilmigaasi waa inuu noqdaa cilmi ku anfaca. Cilmi aakhirana waa noqonaya, waa kaynu hadda u fadhino, waana ka koowaad. Wuxuu kaloo noqonayaa cilmi adduunyo oo adduunyada ku anfacaya oo aad ku meel marayso. Ilaahayow waxaan ku weydiisanayaa cilmi naafica. Lama odhan allahuma innii as'aluka cilman, waayo waxaa jira cilmi isagoo diina oo sharciya kugu noqonaya halaag kugu noqonaya. Waalqur'aanu xujatun laka aw calayk buu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam. Cilmi kugu noqonaya adiga xujo, oo ninka cilmiga leh wuxuu ka ciqaab adag yahay oo ka xisaab daran yahay qofka jaahilka ah. Marka haddaad cilmina kororsanayso, camalkaaga iyo cibaadaduna ay hoosayso, cilmigaasina uu khashiyo iyo Alla ka cabsi kuu soo kordhin waayo, khatar baad ku jirtaa. Sidaa awgeed baa muhim ay tahay cilmigaagu inuu noqdo cilmi waxtar leh. Nabigu calayhi salaatu wasalaam sidaa aynu sheegnay, allahuma innii asaluka cilman naafican buu weydiisanaya Ilaah. Wuxuu Ilaahay ka magan gelayay xadiidkii saxiixu Muslimka, allahuma inii acuudu bika min cilmin laa yanfac wa min qalbin laa yakhshac wa min nafsin laa tashbac wa min ducaa'in laa yusmac. Xadiis walba ma wada sharaxayo, intaan uga baahanahay un baan dul istaagay insha Allahu tacala waqtiga kooban. Waxyaabuhu Ilaahay nabigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay ka magan gelaya waxaa ka mid a: Ilaahayow.
Waxaan kaa magan gelayaa cilmi aan waxtar lahayn, cilmi aan i anfacayn, cilmi aan i saamaynayn ayaan Ilaahay oo kaa magan gelaya. Salu llaha cilman naafica, Ilaahay waxaad weydiisataan cilmi waxtar la Ilaahay weydiista. Adilada ku timi aad iyo aad bay u badan tahay. Ilaahay waxaan idinka baryaya, anigoo naftayda ku bilaabaya, cilmiga diintaynu baranayno mid wax ina tara adduun iyo aakhiro Allah inooga dhigo. Ilahay saasaynu ka baryayna. Waxaan kelmadayda insha Allahu tacaala dhowr qodob ayaan dul istaagaya insha Allahu tacaala. Waanan dareemayaa qodobada aan sheegayo in badan oo ka mid a kelmadahan maalin walba la sheegayo waa lagu soo celcelinaya, laakiin waxaa loogu soo celcelinaya sababo badan. Waa qiimaha ay leeyihiin awgeed, oo shayga haddaad aragtayna aada loogu soo celcelinayo waa danayn la danaynayo. Ta labaad, waxaa loogu soo celcelinayaa limuqtada alxaal wa munaasabati almaqaam. Waxa keensanaya xaaladdaa keensanaysa. Dad dhallinyaraa baa tihiin, cilmi sharci aad gacanta ku haysaan, talooyinka mar walba muuqanaya oo isku dhadhowaanaya. Sababta saddexaad waxa ay tahay iyaduna oo mar walba soo noqnoqonaysa, waxaan aada u soo kallahaysaan ee meelaha fogfog aada uga imanaysaan ee saacadaha badan aad ku bixinaysaan ee waxa weeye kuraasiya baa lala qabsaday baa laga yaabaa fadhiye, waxa weeye lugaha marba dhinacaad u fidinayso, saacado badan sidaa loo fadhiyayo, fadhi laga yaabaa dad badan inaanay la qabsan. Waxa tacabkaa aynu u gelaynaa waa maxay? Maxaa laga faa'iidaya? Waxaanaynu u fadhinaa qiimo intee leeg buu leeyahay? Tacabkanaynu gelinayno ma gayaa? Taa jawaabteedana waa fahmaysaan. Cilmiga sharcigaa fadligiisa in la isxasuusiyo iyo qiimihiisa iyo qaayuhu iyaduna waa mid guubaabadaya inaad sii wadaan. Dowradani haddii ay dhammaatana aydan ka hadhin, waa mid iyaduna keensanaysa in mawduucaas mar walba la tilmaamo. Ku fogaan maayo mawduuca koowaad. Waxaan aad ku foogan tihiin ee aada wakhtigiina u soo bixiseen qiimaha uu leeyahay waxaan ka tilmaamayaa hal qodob oo keliya ayaan ka dul istaagaya. Qofku markuu barto cilmiga sharciga ah, qaala Allahu wa qaala rasuuluh, hadduu wax ka fahmo waxyiga Alle subxaanahu wa tacaala, diintiisa Alle subxaanahu wa tacaala haddii Ilaahay uu fahansiiyo ama wax ka mida uu fahansiiyo, ama indhuhu u jeexmaan, ama waddadii cilmiga lagu dalbayey uu bilaabo oo uu soo jeesto oo uu dhadhamiyo, qofka noocaasa sida nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam waa qof Ilaahay khayr la doonay. Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Qofka Ilaahay uu wanaag la doono diintuu fahansiiyaa. Khayran waa nakira fii siyaaq ashart, waxay faa'iideynaysaa cumuum. Khayrkaasi mid adduun iyo mid aakhiro labaduba waa soo gudagelaya. Wanaag oo dhan baa Ilaahay qofkaa la doono, waa qofka Ilaahay diintiisa uu fahansiiyo. Riwaayaadka qaar waxaa ku yimi fii bacdi almasaaniid, xadiidku waa muttafaqun calayh. Riwaayaadka qaar waxaa ku yimi waman lam yurid illaahu bihi khayran lam yubaali bihi. Qofkaanuu Ilaahay wanaag la dooninna Ilaahay uma aabba yeelo, qiima looma yeelo, oo halkaynu ka nidhaahna looma joojiyo, dantiisa iyo khayrkiisa looguma maqna. Qofkaan Ilaahay wanaag la doonay, wanaagga Ilaahay uu kula doonay waxaa ka mid a alrifcatu fi dunya wa fi alaakhira. Adduunyada intaad joogtana in kor lagu qaado, aakhirana in kor lagu qaado. Ilaahay muxuu ihi fii suurati almujaadala, waa haysaan aayaddaas: In badanna intay dowradu socota waa lagu soo celceliyey. Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Iimaannimada iyo islaamnimada boos baad ku gaadhaysaa, oo waxa weeye qofka mu'minka ah Ilaahay kor buu u qaadaya. Ilaahay waxau ihi: waaladiina uutuu lcilm, kuwa cilmiga la siiyeyna, kuwii iimaanka la siiyey ee aan cilmi la siin darajaad baa kor loo sii qaadaya. Marka iimaannimadana darajaad baad ku helaysaa oo Ilaahay kugu koryeelaya. Iimaankii iyo islaamnimadii haddii ay kugu weheliso aqoon iyo cilmi kuu weheliyana, darajaad ka sii sarreeyaad gaadhaysa. Waaladiina uutuu lcilma darajaat cala aladiina aamanuu walam yaclamuu, saasuu macnuhu u dhacaya. Rifcadaasaynu haddaba sii jilcinaynaa adduun iyo aakhiro. Waxa ay tahay alrifcatu fi dunya, adduunyada in lagugu kor yeelo. Tusaalayaasheeda waynu haynaa qadiiman wa xadiidan, xilligii hore iyo xilliganba. Waxyaabaha tusaalayaasheeda ka mida waxaa ka mida aynu tilmaamayno xadiidkii Bukhaariga ku yimi, khilaafadii Cumar bn Alkhadaab radia allahu tacaala canhu ayaa wuxuu u magacaabay magaalada Maka oo afdal lbilaad ah, wuxuu u magacaabay nin saxaabiya ayuu khaliifo uga dhigay. Badhasaab buu ka yahay, Cumar buu wakiil ka yahay, meesha uu ka yahayna waa Maka, magaalooyinka dunida ugu yaalla magaalada Ilaahay ugu jecelaya ugu fadliga badan, xaramkii iyo Kacbada inay ku taalo ayuu badhasaab uga dhigay. Dabeedna Cumar ibnu Alkhadaab oo safara baa meel dhexe waxay ku kulmeen ninkii badhasaabka ahaa. Dabeedna waxa uu yidhi: makadii aan kugu ogaa maxaad ka yeeshay? Ila makaan kugu ogaa. Xilligaana dee telefoona laguma wada hadlay iyo fakis iyo email iyo halkaasaan aadaya, la isma gaadhay, jidka unbay ku kulmeen. Wuxuu ihi: istacmaltu calayhim ibna Abza, intan aan ka soo maqanahay nin Ibnu Abza la yidhaahdaa barasaab uga dhigay ku meel gaadha. Meeshu waa Maka, waa magaalada aad taqaanaan. Qabiilka degaana yay ahaayeen? Yaa deganaa Maka? Nebi Maxamed qoladeebu ah? Yaa Quraysh baa deganayd oo markaa Carab hogaaminaysa. Ilaahay uu jaanis u siiyey Kacbadana inay deris la noqdaan. Oo axaadiista saxiixaynka ku timi, dadku markay qabaa'isha kale Carbeed markay dunida daafaheeda ka yimaadaan, qofku wuxuu ku soo talagelayay laba maryo cusub, rag iyo dumar, inuu ku dawaafo. Maryihii uu waddankiisa ku xidhanaya uma qalmaan inuu Kacbada waxa weeye ku dawaafo. Dabeedna kii maryo cusub haystaana kuwaasuu xidhanay. Ka duugga la soo galee waaye maryo cusub, maryihii Qurayshi xidhanaysa mustacmalka ahaa ayuu ka ammaanaysanay, qiimayn la qiimaynay. War adaa Qurayshe maryahaagii io ammaanaysii aan Kacbada ku dawaafay. Dabeedna intuu ka ammaanaysto u celinay. Waman lam tuctihi alxumus, ninka Qurayshi ay marya siin waayaan muxuu samaynaya? Muxuu samaynaya? Ma kuwiisuu ku dawaafay? Maryaha la dhiganaya, rag iyo dumar. Mar haddaad marya weydo kuwaagii cusbaa ama kuwii Quraysh, maryaha Kacbada agteeda intaad ku bixiso baad qaawanaan ku dawaafaysa. Gabadhii Carbeed maxay tidhi xishoodka badnayd? Alyawma yabduu bacduhu aw kulluhu wamaa badaa minhu falaa uxiluhu, bay tiri. Maanta cawradayda waxbaa ka muuqanaya, wixii ka muuqdana cidna umaan banayn. Hamoodin inaan isqaawiye, inaan isu qaawiyey, inaan cid wax ka doonayo, cidna umaan xalaalayn, bay tiri. Kacbada saasay ku dawaafay. Qoladaasaa deganayd oo Quraysh la yidhahdo, magaaladuna waa magaalada. Cumar ibnu Alkhadaab wuxuu yidhi, isagoo Quraysh kala yaqaana ayaa wuxuu yidhi: Waman ibnu Abza? Waar Ibnu Abza maan aqoona, berigii aanu Maka joognay Ibnu Abza iyo Aala Abza iyo dadkaa maanaan aqoone, muxuu ahaa? Uu fahmay inaanu Quraysh ahayn. Wuxuu uhi: mawlan min mawaaliina, waar waa addoon addoommadii Maka joogee la xoreeye ka mida, Quraysh ma ah, waa dadkii addoommada ahayee la soo iibsaday. Cumar intuu la yaabay buu istacmalta calayhim mawlan, waar meeshii Maka ahayd Quraysh oo laandheero aha ay deganaayeen, ma meeshaasaad badhasaab uga dhigtay nin addoon ahaan jiray oo aan qabiilka ahayn, degaan ahayn, shalay addoon ahaayoo lagu adeeganayay? Uu la yaabay. Muxuu ugu jawaabay badhasaabkiisa? Wuxuu ihi: amaa inahu aclamuhum bikitaab illaah wa aclamuhum bilfaraa'id. Waxaan ugu dhiibay oo iyaguna ay ku oggolaadeen waa ninka kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala ugu yaqaana, cilmiga dhaxalkana waa ninka ugu yaqaana wey ee kala xukumaya. Ninkaasi muu haweysanayn inuu dee Maka badhasaab ka noqdo, waayo qabiil ahaan qabiilba ma ah, shalay addoon buu ah. Inuu Qurayshoo soo wada taagan ilaa Banu Haashim ay ku daba faylaan oo ay yidhaahdaan samcan wa taaca, waanu ku maqallay, oo uu amar dhakada kaga keenaya, wax sahlan maaha. Iyaguna waxay ku aqbaleen ninkii mas-uulka ahaana uu xilka ugu dhiibay waa aqoonta Alle subxaanahu wa tacaala Ilaahay diinta uu baray. Ka waran isagoo mawle ah oo addoon ahaan jiray hadduu jaahilnimo ku darsado, ma halkaas ku gaari laha? Ma gaari laha? Ma gaadhin. Waa rifca fi dunya, adduunyada la joogo ayaa Ilaahay kor ugu qaaday oo halkaa u gaadhsiiyey. Muddo yar ka bacdi markay yimaadeen alkhulafaa alumawiyuun, markay yimaadeen ayaa Cabdulmalik ibnu Marwaan, isagoo khaliifkii muslimiintoo dee caalamulislaami oo dhan gacanta ku haya, ayaa xaj ka yimi. Waxaa la socda wiilashiisii laba ka mida. Wuxuu u yimi Cataa ibnu Abi Rabaax oo xaramka Maka jooga, oo ardaydii waaweynaaya Ibnu Cabbaas ka mida, oo Ilaahay uu baray diintiisa, welibana tafsiirka Qur-aanka aada ugu xeel dheeraa, oo markii dambena khulafadii dambena ay yidhaahdeen: laa yufti fi lmanaasiki ilaa Cataa. Xajka waxaa wax laga weydiinaya, culimo badan baa dunida isaga imanaya, Cataa unbaa wax laga weydiinaya. Cataa ibnu Abi Rabaax wuxuu ahaa nin addoona buu ahaa isaguna oo la xoreeyey, laakiin addoommada laftoodaa kala duwanaa. Waxaa jira addoon Yurubiyaana, Ingiriis iyo Talyaani ah, kuwanaynu hadda naqaano, oo Ruumiyiina, Ruum waa dadkaa Yurub hadda jooga. Qaar waxaa jiray Turkiya, qaar waxaa jiray Eeraan oo Farisiyiina. Dadkaan hadda waynu naqaanaa soomaha muuqaalkooda, ma Senegal iyo Nigerian ba ma Afrikaan ma, waa dadka aynu naqaano. Waxaa jira Xabashi, waxaa jiray kuwo madowa, nooc walba way lahaayeen, wayna kala qiimo badnaayeen addoommadaa laftooda. Cataa ibnu Abi Rabaax, Imaamu Dahabi markuu tilmaamayo, innagu hadda qiimaha uu leeyahay baynu tilmaamaha u sheegaynaa, isaga waxba yeeli mayso. Meesha Ilaahay uu adduun iyo aakhiro gaadhsiiyey marka la eego tilmaamaha culimmadu ay u sheegeen, innaguna hadda aynu sheegayna, waxba yeeli mayso, waxna u dhimi mayso. Dahabi markuu tarjamadiisa sheegayo ilaa lix tilmaamood wax ku dhow dhow buu sheegaa. Kaana cabdan aswada aftasa acraja ashalla qasiiran fulaan, waxbuu isdaba dhiga. Wuxuu ahaa addoon buu ahaa. Addoommada cadcad ma ahayna, addoommada madmadow buu ahaa. Wuxuu ahaa aftas. Aftas ma fahmaysaa? Ya waa Soomaalidu ma lehe dadkan zunuujta la yidhaahdo, sankoodu uu aadka u ballaadhan yahay, musadax yahay.
Ya sankoodu aadka u ballaadhay ee siman yahay, aan sankoodu saa usoo dhuubnay. Aftas waa afrikaankii asalka ahaa. Welibana waxaa u wehelisay laangadhana waa laxaadkiisuu lahaa. Welibana waxaa u wehelisay qallayl buu qabay iyo faalig, dhinac baa qallalaa. Lix tilmaamood buu sheegay. Ninka noocaasa ayaa waxaa imanaya khaliifkii muslimiinta oo laba wiiloo uu dhalay wata, oo ciidamadii iyo xaashiyadiisiiyo day dadkii la socday iskaafkii ay daba guurayaan. Cataa oo u fadhiyo Kacbada agteeda fatwo u fadhiyo xajka la weydiinayo, xilliguna xaj yahay, ayaa loo yimi. Dabadeedna waxa uu yidhi Cataa ibnu Abi Rabaax markuu arkay khaliifkii muslimiinta oo dadkii soo jiidhaya oo doonaya su'aala inuu weydiiyo, ayuu yihi: "Makaanak, halkaaga fadhiiso, laynkaaga hala soo gaadho, dad baa kaa horeeya." Halkiisuu fadhiistay. Markii xilligiisii la soo gaadhay buu u yimi, su'aalu weydiiyey, su'aalihii buu uga jawaabay, welibana ma eegay. Markuu ka kacay buu labadiisii wiil la hadlay oo noqon doona khulafadii muslimiinta. Wuxuu uhi: "Yaa abnaa'i, tacallamuu hada alcilm, fawallahi laa ansaa dullii bayna yaday hada alcabdi alaswad." Addoonkan madow sidaan u dulloobay weligay ma ilaaway, idinkuna waa arkayseen. Ee waxaynu kaga baxaynaa cilmiga, cilmiga barta buuri, si aydaan qof uga baahan. Waa rifca fi dunya, rifca fi alaakhira, iyadana la soo koobi maayo. Oo dadka ahlulcilmiga ah meesha Alle subxaanahu wa tacaala uu dhigayaa waxay 100 jeer ka sarraysaa dadka kale. Mucaad ibnu Jabal waxaa la tilmaamay inuu dadka ka horeynayo waxa weeye masaafo aada u dheer inuu waxa weeye dadka ka horeynayo. Sababtu waa maxay? Wuxuu nabigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam inuu yahay aclamu ummatii bilxalaali waalxaraam. Marka cilmigu hadday jannada la galana darajaadkeeda waa lagu kala tegaya, adduunyada haddii la joogana ciziga iyo sharafta iyo makaanada iyo maamuuska qofka xaqiisa siiya cilmiga wuxuu gaadhayaa meel aada u sarraysa ayuu gaadhaya. Mawduucaas cilmiga halka laga gaadhayo intaasaa inagaga filan. 25 daqiiqaan ku buuxsaday, daqiiqad baa dhiman, 30 saacadoodna waa lai sheegay. Shantaa daqiiqana waan beeqaaminaya insha Allahu tacaala, haddii su'aali jirto iyo haddii qoladu farsamadu ay wax kale ku darayaanba. Waxaan idiin tilmaamayaa markaan intaa mawduuca kaga baxo oo aad mooddo waktiga badankiisaba 5 daqiiqaan islaa kaaga badan maaye, laba talo kale inaan insha Allahu tacaala kaga baxo. Midi waxay tahay: caraftum falzamuu. Waxbaad fahanteen, waxbaa idiin baxay maalmahan aada masjidka joogteen, khayrkii aad la kulmayseen iyo cilmiga aad dhegaysanayseen iyo saaxiibada wanaagsan aad wanaagga ku kulanteen, waxbaa idiin baxay, waxbaad fahanteen. Falzamuu, joogteeye oo laazima oo halkaa ka sii wada, oo qofkii goobahan oo kale aan la qabsan ee kow ay u tahay ay uga dhaxaysay guriga iyo iskuulka iyo private iyo English iyo IT iyo wax la mida, maantana khayrkan Ilaahay uu u furay ha sii wadaan oo ha joogteeyaan, ama internetka ha kala xidhiidho iyo pages-ka cilmiyadu ka socdaan, Telegramka iyo kuwa la midka ah, ama dowraadka joogtada ha ku taxmo, ama masjidka ugu dhow xalaqaadka cilmiga ee ka socda ha ka faa'iidaysto. Waxa aad fahantay inaan dib loo socona, hore in loo sii socdo. Athabaat, waddo wanaagsan baad qaadeena inaad ku sugnaataan. Ducooyinka Nabiga calayhi salaatu wasalaam ee ugu qiimaha badan waxaa ka mid ah, ee welibana salaada dhexdeeda uu ku ducaysanayay: "Allaahuma inii as'aluka athabaata fi lamr." Ilaahayo, waxaan ku weydiisanayaa diinta inaan ku sugnaado. "Allaahuma yaa muqaliba alquluub, habbit qalbii calaa diini." Waa waxa ugu badan ee Nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ku ducaysanayay. Kaana kaiira maa yaxlif, kaana akara maa yaxlif, sida Anas uu leeyahay: "Laa wa muqalibi alquluub."
Ilaaha quluubta gadgadiyow, qalbigayga diintaada ku sug, diintaada ku sug. Waxaa soo gudagelaya barashada diinta in lagu sugnaado, ku camal falkeeda in lagu sugnaado, waxa weeye waddadaana in la joogteeyo waa talada labaad wey. Talada saddexaad ee ugu dambaysaa waxay tahay, cilmigu wuxuu ku barakoobayaa, ku bullaalayaa, ku midho dhalayaa, waxtar ku yeelanaya, ku saamaynaya intii aad baratay markaad dhaqan geliso, aad ku camal fasho. Culimmadii hore waxay yidhaahdeen, waxa weeye haddii aad xadiid maqasho, icmal bihi walow maratan takun min ahli. Hal marna Allaha ka dhigay xadiidkaa dhaqan geli, ehelkiisaad ka mid noqonaysa. Kunna nastaciinu calaa xifdi alxadiidi bilcamali bih. Xadiidka iyo cilmiga barashadiisa waxaanu u kaalmaysanaynay inaanu dhaqan gelino. Marka raggii culimmada ahaa ee soo baxay, waxyaabahay ku soo baxayeen kow waxaa ka ah wixii ay bartaan inay dhaqan geliyaan inta awooddooda ah. Fattaquu llaha ma istatactum. Shaqiiq bnu Ibraahim, sida Ibnulqayim raximah llahu tacaala Kitaab alfawaa'id uu kaga soo naqliyo, waxa uu ihi tawfiiq xumada iyo khaatuma xumada iyo qilat altawfiiqi waalxirmaan, in tawfiiqda lagu seejiyo waxaa ka mida xubuka lilcilmi wa cadamu alcamali bihi, alshagafu bialabi alcilm wa qilat alcamal. Cilmiga barashadiisa inaad xiisaynayso, tacab gelinayso, laakiin inaad dhaqan geliso inaad ka gaabinayso, waa tawfiiq xumo wey. Taasoo kale waxaa ku dhaantay jaahilnimadaada ku dhaantay. Haddaad cilmina kororsanayso, xaggii la doonaya inaad hore u socoto dib aad u socoto, aad sii gaabinayso, iyadana looma baahno. Dadka cawaamta haddaa eegtaan ee aan cilmi dhigane cilmi dhagooleedka ku shaqeeya, hadduu maqlo salaada duxada haddii la tukado ajar intaa leeg baa laga helaya, uu joogtaynaya ajarkaa inta qalbigiisu soo jeedo uu joogtaynaya. Ninka laakiin dalabulcilmiga waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo, war haddii la joogteeyo waajib baa loo malaynaya, waa sunne, sunnahana waa laga tegi karaa, marka waa in marmar laga taga, markuu ka tagana inaad dib ugu soo noqon baa laga yaaba, falsafad kalu gelay. Marka cilmigu hadduu kuu kordhiyo diintii inaad kala shaxaado, waar waajib baan u haystay, sho waa sunne oo waa laga tegi karaa, haa dee bas haddaba laa yukalifu allahu nafsa illaa wuscaha. Hadduu cilmigu sidaa noqdo dee waa khatar wey. Markaad cilmi hesho camalkaagu waa inuu sii kordhaa oo uu sii bataa in sha allahu tacaala. Intaas waxaan is leeyahay haddii dee qalbiga ku dhaadhacdo waa wax weyn, soo saa maa? Intaa haddaynu dhaqan gelinno ama qalbigeenna u dhaadhacdo, ina fii dalika ladikraa liman kana lahu qalbun aw alqa asamca wahuwa shahiid. Ilahay waxaanu ka baryaynaa in kalimaadkaas uu inagu anfaco aniga iyo idinkaba insha allahu tacaala. Shuraakaynu ku nahay, anna waan jeediyey, idinkuna waa dhagaysateen. Alla subxaanahu wa tacaala ajarkeeda hayna siiyo dhammaanteen. Alla subxaanahu wa tacaala haynagu anfaco. Meeshanaynu maanta joognana meel ka wanaagsan Alla subxaanahu wa tacaala hayna gaadhsiiyo. Haddaad medicine gasho, engineering haddaad noqoto, haddaad IT gasho, haddaad siyaasi noqoto, ganacsade haddaad noqoto, waxa weeye haddaad noqoto waxa weeye rabbatu manzil, hooyo ubad barbaarinaysa, macallin haddaad noqoto, waddadaasi waa waddo mar walba aad u baahan tahay inaad insha allahu tacaala ku sugnaato. Kuwii ku sugnaadana Alla subxaanahu wa tacala haynaga dhigo. Wallahu aclam, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed. Su-aasha koowaad, duubista iyo muuqaalada duubistooda iyo sawirka waxaa ku saabsan waa mawduuc hadda xadiidu saaca ah, dadkana lagu imtixaamay, waana masalo hawsheedu iska badan tahay, laakiin wixii sawire khayra ee khayr looga faa'iidaysanayo waxa weeye wax dhiba male insha allahu tacaala, oo ujeeddadeedu ay tahay qarad sharciga ay tahay, wax ishkaala male insha allahu tacaala. Sawirada laysku waafaqsan yahay inaanay bannaanayn waa sawirada aan ujeeddada lahayn.
Waa kuwa mujasamka ah ee jidhka leh ama lafta leh ama gaar isu taagaya, kuwa mucallaqa gidaarada lagu dhajinayo ee xasuusta iyo weynaysiinta looga jeedo, sawirada noocaasa iyo muuqaalada noocaasa iyo kuwa dee wax Ilaahay cadho gelinaya lagu duubayo, waxaasoo dhani xaaraan bay noqonaysaa. Laakiin sawirada khayrka loogu faafinayo ee wanaagga looga jeedo wax dhiba male insha Allahu tacaala. Haddana waxay ku dhowdahay shibhu ijmaac ayay ku dhowdahay, oo meel walba caalamulislaami ka mid ah culimadeedana waa laga duubaa, duruusta waa laga duubaa, kelmadahana waa laga duubaa, waana la isticmaalaa. Waxayna iska noqotay masale aan hadda dood badan iyo muran badan lahayn. Qofkii ka xalaal miiranaya jazaahu Allahu khayran baynu leenahay, laakiin qofkii khayr iyo wanaag uga jeeda wax dhiba male. Masalada labaad, sujuudda waxa weeye waxa ugu mudan ee lagu dadaalaya waa duco. Aqrabu maa yakunu alcabdu min rabbi wa huwa saajid faakthiruu min adducaa, wa ama asujuudu faakthiruu fiihi min adducaa faqamanun an yustajaaba lakum. Nabigu wuxuu inoo sheegaya axaadiista kala duwan in lagu dadaalo xaaladda sujuudda in la ducaysto, rukuucdana Ilahay la weynaysiiyo oo Ilaahay la ammaano. Waxaa laga yaabaa qofku baahiyaha uu qabo inaanu af carabi kaga bogan, oo sujuuddii inaanu kaga bogan karin baahiyo iyo xaajooyin uu leeyahay inuu ku ducaysto waxa weeye af carabi. Waxaan leenahay asal ahaan waxaa mar haddii salaad lagu jiro, salaad waa af carabi wey, waa in af carabi lagu ducaysto. Ta labaad, Alla subxaanahu wa tacaala af Soomaaliga iyo Talyaaniga iyo Ingiriisiga iyo Carabiga isku sibuu Ilaahay u fahmaya, waayo luqaduhuba xagga Allay ka yimaadeen. Ilaahay waxa weeye u kala fadilay oo carabiguu doortay, laakiin Ilaahay waa isugu mid, yasmacu kula alaswaat biikhtilaafi allugaat maca tafanuni alxaajaat. Ilaahay codoo dhan buu maqlaya, luqadoo dhan buu ku maqlaya kala duwan, baahiyaha kala duwan oo dhan buu Ilaahay maqlaya. Horta taasna meesha way taallaa. Waxaan leenahay salaaddu haddii ay faral tahay waa in carabi lagu ducaystaa, sujuudda la yska soo koobaa. Laakiin salaaddu haddii ay sunno tahay oo qofku uu jaanis u helayo inuu sujuudda dheereeyo, waxaa u fiican inuu ku dadaalo inuu nabiga u dhowaado calayhi salaatu wasalaam. Waayo mar kastoo ducadaadu ay noqoto ducadii nabiga calayhi salaatu wasalaam ama qaabkii nabigu u ducaysanaya oo luqadda carabidu ka mid tahay, xagga istijaabaday u dhowda. Marka baahiyaha inaad carabi ku barato oo aad carabi ku ducaysataa mudan. Haddii ay kugu adkaataba oo xaalo taagani kugu timaado, faralka duco kooban oo kaana nabiyu sala allahu alayh wasalam yastaxibu jawaamic adducaa, duco kooban inaad ku ducaysato, laakiin sunnaha aad dheerayso oo aad af Soomaaligaaga ku ducaysato wax dhiba male insha Allahu tacaala. Marka sidaasaynu u kala qaadaynaa. Haddii ay kugu adkaato carabidu, baahina aad qabto, salaad sunno ah sujuuddeeda af Soomaaligaaga ku ducayso. Biyo maxaa leeyahy sacabadaadaa lagaga dhergaa, af Soomaaligaagaa kaga bogo insha Allahu tacaala. Laakiin sunnahaad ka dhigaysaa, faralkana kelmadaha koobkooban ee laynoo jideeyey carabiga ah ayaa lagu ducaysanaya insha Allahu tacaala. Ducadaynu kusoo gabagabaynaynaa. Allahuma ina nas'aluk biasmaa'ika alxusna wa sifaatika alculaa fi hada almaqaami almubaarak wa fi hadihi asaacati almubaaraka wa fi hada almajlis almubaarak an tastajiiba ducaa'ana, an tataqabala ducaa'ana. Allahuma callimna ma yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilman yanfacuna. Alxamdu lilahi cala kuli xaal wanacuudu billahi min xaali ahli nnaar. Allahuma ina nas'aluka cilman naafica, allahuma ina nas'aluka cilman naafica warizqan tayiba, warizqan tayiba, wacamala mutaqabala, wacamala mutaqabala. Allahuma aati anfusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wamawlaaha. Allahuma ina nacuudu bika min cilmin laa yanfac, wamin qalbin laa yakhshac, wamin nafsin laa tashbac, wamin dacwatin laa tusmac, wanacuudu bika allahuma min haulaai alarbac. Allahuma ina nas'aluka athabaata fi lamr walcaziimata cala alrushd, wanas'aluka qalban saliima, wanas'aluka qalban saliima walisaana saadiqa, wanas'aluka min khayri ma taclam.
Wanacuudu bika min shari ma taclam, wanastagfiruka lima taclam, inaka anta callaamu lguyuub. Allahuma ina nas'aluka ridaaka waljanna, allahuma ina nas'aluka ridaaka waljanna, wanacuudu bika min sakhatika wa min annaar, ya rab alcaalamiin. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa biasmaa'i alxusna wa sifaatihi alculaa, dadkan dhallinyarada ah ee maanta halkaa isugu yimi, Ilaahayo mid waliba hami iyo yididiilo iyo mustaqbal wanaagsan ayuu adduun iyo aakhiraba Ilaahay uu kaa rajaynaya. Ilaahay waxaanu kaa baryaynaa annagoo goobta qiimaha badan joogna, annagoo waxa weeye qacmaha ku hoos dhiganayna, annagoo khayr iyo wanaag ku howlan oo ku mashquulsan, annagoo waxa weeye wax badan kaa filanayna, camalkaa wanaagsan aanu ku jirna kuugu dhowaanayna. Ilaahay waxaanu kaa baryaynaa qof walba hamigiisa wanaagsan iyo tiigsigiisa wanaagsan iyo muraadkiisa wanaagsan in Alla subxaanahu wa tacaala u hirgeliyo oo uu xaqiijiyo ayaan Ilaahay ku weydiisanaynaa. Ilaahay waxaan idinka baryayaa dhalinyaro inuu Alla subxaanahu wa tacaala waddada xaqa ah in Alla subxaanahu wa tacaala idinku sugo oo Ilaahay idin barakeeyo, waqtigiina barakeeyo, qoysaskiina barakeeyo, waxa weeye cilmiga aa barateen Ilaahay idin barakeeyo, dad wada barakaysan meelay joogaan iyo xilli ay joogaan iyo goobay joogaanba dhammaantiin Alla subxaanahu wa tacala unaga wada dhigo. Ilaahay waxaan idinka baryayaa qoysaskiinna iyo eheladiinna iyo waalidiintiinna iyo ciddii idinla xidhiidhaba kuwa idinku garab gala khayrkana ku mashquulsatiin Allah idinka dhigo, Allah idinka dhigo kuwa idinku garab gala ee idinku taageera ee idin fududeeya ee idin jeclaysiiya ee idinku qiimeeya Alla subxaanahu wa tacaala eheladiina ha ka dhigo. Ilahay waxaan idinka baryayaa kuwii dad dalkani u aayo, muslimku u aayo, meel wanaagsan uga soo baxa adduun iyo aakhiraba Allah idinka dhigo. Ilahay waxaan idinka baryaya biasmaa'i alxusna wa sifaatihi alculaa dhammaanteen inuu jannadiis iyo naxariistiis inuu Alla subxaanahu wa tacaala inagu kulmiyo ikhwaanan calaa sururin mutaqaabiliin. Ilahay waxaanu ka baryaynaa da'yar baa tihi, cimrigiinna Allah dheereeyo, camalkiinana Allaha wanaajiyo, cibaadada Allah idiin furo, khaatimadiinna annaga iyo idinkaba khayr Allah ku khatimo. Alla subxaanahu wa tacaala saasaynu ka baryayna. Ilaahay si gaara waxaynu ugu baryaynaa walaalihii sabab u ahaa kulamada noocana inay noo abaabulaan, waqtiya tacab geliyaan, iyagana Alla subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka u geliyo. Alla subxaanahu wa tacaala waqtigooda ha u barakeeyo, adduunyadooda Allah ha u barakeeyo, aakhiradooda Alla subxaanahu wa tacaala ha barakeeyo. Alla subxaanahu wa tacaala tawfiiqda ha waafajiyo, camaladan iyo camalla ka qiimo badan Allah u furo oo Allah u fududeeyo. Ilahay waxaynu ka baryaynaa saacaddaa wanaagsan aynu joogno, baryadaa aynu barinay, ballan buu inoo qaado, udcuunii astajib lakum, ibarya waan idinka ajiibaya, inuu Alla subxaanahu wa tacaala ducada inaga aqbalo. Taa caamka ah, mid walba tiisa gaarka ah, in Alla subxaanahu wa tacaala uu inoo aqbalo. Ilaahay jalsadan iyo fadhigan iyo dowladan dabadeed kuwii bedelee dib u laabta Alla inagama dhigo, kuwii fitnooba Alla inagama dhigo, kuwa khaatimo xun loogu khatimo Alla inagama dhigo. Ilahay saasaynu ka baryaynaa. Wa akhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaanan ilaaweyn oo iyaduna muhima dalka inaynu ducayno, amniga Allah inoo adkayo, iimaanka Allah inoo adkayo, fitanta iyo balaayooyinka wareegaya Ilaahay ayna baalmariyo. Alla subxaanahu wa tacaala doorashooyin baa soo socda, isbedelaa soo socda, si nabadgelya oo xasilooniya Alla subxaanahu wa tacaala aynagu dhaafiyo. Dadkeenna buuqa iyo muranku waa badan yahay, Ilaahay qulubtooda isu soo jeediyo. Colaadaha taagan ee weli aan damin Alla subxaanahu wa tacaala haynaga damiyo. Ummadda Gaza ee walaaladeena ee maalin walba la gumaadayo Ilaahay ha weyniyo, cadowgooda Alla ha jabiyo, Yahuud Alla ha jabiyo, Ilaahay Yahuud ha jabiyo. Falastiin iyo dadkii muslimiin ee dhibaataysana Ilaahay ha guuleeyo. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed.